Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena meel kasta aad joogtaan, waxaan leeyahay Soomaali weyn, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking baryahan ma soo gelin, 2 week ma soo gelin, hawl adduunyaan ku maqnaa. Insha Allah shaqo fiican baan sameynayay, ma garteen saxaabe? Waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jarankaygii waan u xiisay, dadkaygii waan u xiisay, baryahan idilama soo fadhiisan. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabe. Baryaha kale adduunyada waxaa ka dhacdhacaya wax cajiiba oo aan la fahmaynin, oo maaragtay Soomaalida Kenya gow lagaga saaray. Wallahi video lay soo diray inuu iga fajiciyey, haddana aan meel kasta aan ku arkay. Gabdhihii horta ayaantii loo la laayay ee lagu laayay Kenya, aada iyo aad baan ka xumahay geerida ku dhacday. Waxaan leeyahay samariye imaan walaalaheen, reerkay ka dhasheen, qoyskii, caruurahoodii, ehelkoodii, qaraabadoodii. Tacsidaas ma dirin, sababo adduunyo aawadood ma dirin, mashquul baa noqday. Marka Soomaalida Kenya Ilaahay ha u sahlo. Gabdhihii la xasuuqayna Allah ha u naxariisto, naxariista janna Allah ha ka waraabiyo. Ehelkoodii iyo caruurtii iyo odayaashii ee gabadha odayga ka dhimatay, gabdhaha kale mala odayaal may lahayn ee gabdhaha yareeriyey, maamadiina samriya iimaan, odaygeedii, caruurteedii, qaraabadii, ehelkii dhammaantood samriya iimaan baan leeyahay. Soomaali weyna samriya iimaan baan leeyahay, annagana samriya iimaan Allah naga siiyo. Aada iyo aad baan uga xumaaday wallaahi sheekadiisay u dhacday inaa anigaygii aamini waaye, cidnaba cidna waa aamini waaye. Tagsigaygii Soomaaliga hawa ka baqaya, barbar aan telefonka u diri jirnay, magaranaysa odhan jiray kaalkaa nagee. Waxa weeyaan magaaladoo dhan baa ka baqaya anigu wallaahi. Cabsi weyn baa aniga gashay kolley shaqsi ahaanteeda, Naawil Cooking cabsi weyn baan ka qaaday hablihii oo ah buufis maqli jirtay, buufis baan qaaday. Qofkii aan arko oo ka cararayo axaasdaar wax ku yeela. Mid kale oo ka daran baaba timi oo ka dambeysay, imise imise ka dambeeyaynu aragnay oo dhacdooyina xunxun oo khatara. Haddana bal gabadha gurigeeda lagu soo weeraray sida loo gelaya arka. Marka Soomaalida Kenya joogta waa inay is ilaaliyaan, aada iyo aada waa in la isu ilaaliyo, taxadar taxadar waa in la muujiyaa. Haddana balaayo kula taalla tabtaada ma weydaa la yidhi. Waxay Soomaalida waxay dhahaan, tuug kula yaalla tabtaada ma waayo. Qof dariskaaga ama ku yaqaana iskama ilaalin kartid, si kastoo isaga ilaaliso ma ilaalin karaysid. Mar unbuu ku helaya adoo iska dagan ama degan buu ku helaya. Daganaashahii Soomaalidu dhahaan adoo dagan waxa weeyaan adigoo khabar maafishse aan waxba la socon ayaa mar qofkaasi khaflad kugu qabanaya, hadduu yahay qof ku ilaashanayo oo masiiba lagu soo diray. Laakiin kolley iyo kolleyba nafta Allah baa haya, goorta Ilaahay ugu talagalana way baxaysaa. Ilaahay u xukumay meeshay ku baxaysana Ilaahay subxaana watacaala uma garanay, inagu ma garanayno, bini aadan baa nahay. Laakiin waa in la isilaaliyaa, waa in la isilaaliyaa. Be careful, be careful. Weliba Soomaalida Kenya joogta, gabdhaha Soomaaliyeed markay shaqaalaysiinayaan naagaha madowga ah ee guryahooda keenayaan, ay naftooda iyo maalkooda ku aaminayaan, maxay uga jeedaan? Ee caruurtooda ku aaminayso nafteedii, maalkeedii, hantideedii, beydkeedii, baradeedii. Naag xun oo kiristaan ahoo madow aan Ilaahay ba aqoon oo uskagaho, iyadoo uskaga maxay uskag maydhaa? Wallaahi anigu ma soo dhaweeyey, waaba necaba Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga iyo weligay. Waxaanse hadduu adduunka xaal xaba ka hadhin guri aan kasoo jeedo koley aan deganahay aniga aan fadhiyo ma keeneen, waayo waxaan u keeninba safeba maahaba, inta ku yeelayaan ba ka badan inta ku qabanaya, ma garanaysaa? Bal imika waxaad daawataan dhacdada tan hadda aad arkaysid say tahay. Waa reer Soomaaliyeed. Naagtan madowga aad arkaysid say u shirqooshay reerka Soomaalida. Gurigii oo gabadh kaliya joogtay u timi, nin madow ay garanayso oo Kenyaati, waa Kenya meesha sheekadu ka dhacday. Nin Kenyaati ay la ballantay, gurigu yimaaday, waa kan sana loo gelayo reerkii Soomaaliyeed gabdhahoodii oo gurigooda loogu dhex dilayo. CCTV camera baa sawirtay oo duubtay duubtay, iyagu ismaila kamarada ku duubaysaa, laakiin gabadha tan balse u dilaya daawo. Ma fahmaysaa? Naagta Kenyaatiga inta ku dagaysaa badan, isku af ma tihiin, isku diin ma tihiin, isku dhaqan ma tihiin. Anigu waxaan leeyahay gabdhahan Soomaalida ah ee ajanabiga guryahooda intay keenaan shaqo siinaya, ha iska daayaan, ha iska daayaan. Ehel doono, qaraabo doono. Kenya joogtaa soo maaha? Lacag yaro jaban baa lagu keenaya. Gabdhahaagii Soomaaliya meel walba joogay ee caruurtaada reerkooda ah ama adiga reerkaad kasoo jeedaa ama qaraabo iyo ehel aad tihiin, keenso. Gabadha fiican aad garanayso, nadiifa keenso. Ma fahmaysaa? Haddii kale adiga shaqayso.
Bar caruurtaada sida loo shaqaysto. Caruurtaada hadda carruur leedahay, bar sida loo shaqaysto. Weelka waa inay xashaan, waa inay qadada kariyaan, waa inaad caawisid iskuulka intay jiraan, adigu qadada iskugu shubtid. Laakiin dadka noocana, noocan dadka ah, gurigaaga haddaad keento, dee saas ay reerkan u gelayaan bay inagana loo geli doonaan. Ma fahmaysaa? Marka aniga awalba sas baan ka qabay ajaanabi inaan guriga keeno oo aan shaqaalaysiiyo. Ajaanabigu gabadha Soomaaliyeed markay kula joogto waa qof dadkaagii oo dhiiggaagii, meel aad u raacdaad helaysaa. Hadday ku xadana wax yaroo basida iska xadaysa, way kaa tegi. Kuwan ajaanabiga baasbarada kaa xadayaan, lacagtay kaa xadayaan, dahabkay kaa xadayaan, meesha waxyaaliin oo dhan intay ogaadaan oo iska dhigaan kuwa guriga ka shaqeynaya oo ku basaasaan bay in adeerkeed iyo walaalkeed kuusoo basaasaysaa oo tuug kale oo iyadu garansi kuusoo basaasaysaa. Waa tan sida la isugu gelayo, guriga dhexdiisii loogu dilayo. Waxaas miyayna qabataa hableednaba sida loogu gumaysanayo guriga dhexdiisa oo loogu dilayo? Eegahe, waxaasan ka jiifi waaye oo dhiig la-aan igu riday, waxaasan ka jiifi waaye, madaxa iga xanuuna. Gabdho yaho Soomaaliyeed, shaqaysta. Ilaahay waxba idiin yeeli maayo, waa caafimaad qabteen, naagayar baa tihiin. Shaqaysta oo iska daya dadkan baasa ajaanibiga aad guryihiina keensanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo naxariisto. Aad iyo aad baan uga xumaya waxaa meesha ka dhacay iyo gabadhan sida loo gelayo. Wallaahi xoog baan uga xumaaday, ilaa xad waan ka xumaaday. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaali Maxmed idinku talax tegi maayo, intaa idin dhaafin maayo. Khayr iyo caafimaada dhammaan baan idin dhaafay.